Xabadda marka la ridayana la ysaga dhigo. Kan Cabdilaahi Darawal la yidhaahda iyo 94-kii Burcu ka dagaalamaya. Maalin alla maalinta Garxajis wax la doonayaaba la soo kiciya. Wax alla wuxuu doonayo iyo wax alla wuxuu diidayo ma jirto. Sii jeed iyo soo jeed kala garan maysid, inuu sii jeedo iyo inuu soo jeedo, waayo waa qofkaa iska nool ee reer nacaybku haya ee maalintii dagaalka 94-kii aanu dagaalamayna siiradda Burcaa lagu qaban gaaray. Orodka halkaa ka soo qaaday ee inaan raan ku eryanayay isagii inaan bixigan, wallaahi dirqi baa lagu qaban gaaray 94-kii. Wallahi waa nagaa idin dhaartay, dirqi bay ku baxsadeen. Maalintaana waa dagaalamayay. Maantana markii la yidhi waxaa la gowracayaa labadii xusbiye Garxajis ayaa la soo kiciyey. Isagaana ugu hadal badan, isagaana ugu cay badan, isagaana ugu qurunsan. Marka anigu inta yibra ah ee lagu guuro ee caloosha u shaqayso la hadli maayo, waxba odhan mayno, xaggooda eegi mayno, laakiin dadka wax doonayay ee ay wax naga haysteen doonaynu ka qaadanaynu la hadlayna, kuwaasaynu iska celinayna. Waxaan idiin sheegayaa, waxa laydiinla iman doonaa oo hortiina iman doonta, Garxaajisoo fariintan isgaadhsiiya, waxaa hortiina iman doonta in laydin yidhaahdo ururadii baynu gelaynaa, waynu soo baxaynaa. Hadda midhkaa meel ku qorta, hadda midhkaas yuu idin dhaafi. Waxaa iman doonta hortiinna maalmo yar gudahood oo wiigana in laydinku qancin doono, war ururadii baynu gelaynaaye safka ina geliya, waynu soo baxaynaa. Dee ninka gelayo iga fariidsanid, ninka 20 sannadood oo uu xusbi ahaa kursi ku waayey, ninkan 10 sannadood oo xusbi ahaa kursi ku waayey, ninka shalay 17-kii isagoo doorashadii helay oo ku guulaystay inta 80,000 oo cod oo beena lagu shubtay yidhi qarankaan u tanaasulay, hadduu ina yidhaha maanta ururadaan u tanaasulay, maxaa yeelaysaa? Hadduu ina yidhaha maanta ururadaan u tanaasulayoo go'aankaa Saleebaan Gaal iyo ina Bixi baan qaatay oo urur baynu galaynaa ee Garxaajisow safka soo gala, maxaa yeelaysaan? Miyaa galaysaan safka? Ma safkaa galaysaan? Waa su'aal, waana iman doontaa haddii Ciro iyo ina Cali Waraabiyadii yimaadaan oo ida yidhaahdaan waar waanu ururadii baynu ku qanacsannay, Waddani wuu soo baxayaa, innagaa u badan, ina geliya ururada, maxaa yeelaysaan? Nin kasta oo Garxajiso iyo inan kasta oo Garxajisay, tashada oo isweydiiya su'aasha. Waxaad ka yeeli lahayd go'aankeedana meel sii dhigo. Anna waa idiin sheegaya, ha yeelina. Caadifad maaha, waa xaqiiqa. Xusbiga UCID 20 sannadood buu jiraa. Ilaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu la soo galay doorasho. Faysal aqoon la'aan kumuu dhacayn. Intuu la baratamayaba isagaa ka aqoon badnaa. Intuu la baratamayaba Cigaal mooye inta kale isagaa ka aqoon badnaa oo ka siyaasisanaa. Riyaale isagaa ka siyaasisanaa oo ka aqoon badnaa. Ina Bixi isagaa ka siyaasisanaa oo ka aqoon badnaa. Waxba isagaa ka aqoon badnaa. Muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey reerka uu ka soo jeedo waa nin Garxajisa. Adna waxa lagaa iibinayay wax kale, waxa lagu lahaa waa kan iyo waa kan iyo waa kan iyo Faysal waa kan oo aad dhegaysanaysa. Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, 2017-kii doorashada isagaa helay. Dee nin ragana loo sheegi maayo, nin ragana waa ogeyn casal loo sheegi maayo. 80,000 oo waraaqood oo coda oo gacanta lagu hayaa salaad lagu soo guray isagoo habeenkii guulaystay. Wuxuu yidhi dalka iyo dadkaan u tanaasulay. Haddii maanta uu Cira inay yidhaahdo war dalka iyo dadkaan u tanaasulay oo ururadan galayaa, maxaa idiin meel yaalla? Anigu dee Cira maan jeclayn. Cira kursiga inuu fuulana dee qofnimo umaan jeclayn, laakiin Cira waxaan u jeclaa inuu nin Garxajisa yahay oo kursigaa Garxajisnimo ku fuulo, oo xaqii aan ku lahaa dalka inaan madaxweyne ka noqdo inuu isagu fuulo, maadaama uu xusbi haystaa ayaan dee u watay oo u dhisayay, waana dhisaya haddii waddadaa haysto. Maanta Ciro waxaanu ka sugaynaa waa hal kelmadow: aqbali maayo ururada oo ayaanu ka sugaynaa. Midhkaas un baanu ka sugaynaa. Midhkaa haddaynu ka sugno, waxaa inoo xigaa waa maxay? Waynu ku dagaalamaynaa Somaliland.
Salebaangaal iyo ina Bixi waynu ku duminaynaa. Weliba waxaynu xaqiijinaynaa inaynu ka bilowno madaxtooyada iyo guriga guurtida oo iyagu aanay ka badbaadin baynu xaqiijinaynaa. Taasina weliba xaqiijinayna. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waa soo tacabteen, waa mahadsantiin, waa soo dadaasheen. Qurbajoogga waxaan leeyahay, waa soo tacabteen, waa soo dadaasheen. Hanti intaa ku bixin karayseen xisbigaa weliba Waddani, intaa ku bixin karayseen hanti iyo dhaqaale waa ku bixiseen. Intaa cod iyo karaamo siini karayseen kuwa gudahuna waa siiseen. Intaa u hadli karayseen waa u hadasheen. Intaa u dagaalami karayseen waa u dagaalanteen. Hal qodobuun ilaashada: midnimada Garxajis ilaaliya. Cira waa qof, ama uu calafkiisu helay ama uu waaye. Ina Faysal Cali Waraabe waa qof, ama uu waaye ama uu helay. Laakiin midnimadiinaa ka weyn. Waxaa lagu dagaalansan yahay waa Garxajisnimada, waa dignitigaaga, waa dhalashadaada, waa isirkaaga. Ma aha in Cira diidan yahay, ma aha in Faysal diidan yahay. Kuu doonaha ahaado, hadduu Gaboosa yimaado, haddaad adigaagan daawanayaa timaado, haddaan anigu imaado, waa reernimadaa la diiday, dadnimadaadaa la diiday, qofnimadaadaa la diiday, qabiilnimadaadaa la diiday. Lama diidana shakhsigan oo lama laha waa aqoon la'aan, waa cilmi la'aan, waa kan ma laha. Waxaa doonto ahaw, qofka ugu cilmiga badan ahaw, qofka ugu daacadsan ahaw, qofka ugu yani dalkan ugu wanaagsan ahaw, Garxajis matay baa taalla, waa sumad. Yes, noqon maysid madaxweyne. Intaa haddaad fahmi weydo, intaa haddaad garan weydo, guuldaraad la walaaltay. Dhulbahanta maanta waan idiinku celiyey, 500 in ka badan baa ka dhimatay, 3000 in ka badan baa ka dhaawaca, hanti waxay lahaayeen baa ka burburtay. Wallaahi ninaan saaxiibno halkan jooga shan guri buu kulahaa Laascaanood, shantiiba dhulkaa lala sin inaan dhagax ka taagnayn. Dan iyo muraad toona kama leh. Wuu faraxsan yahay, waa happy. Muxuu happy ku yahay? Inuu maanta xor yahay oo gobonnimo ku nool yahay. Wallaahi shan guri oo ka ugu yaray $30,000 uu ku dhistay, waa inaan saaxiibnay ayaa wallaahi ugu yaalay Laascaanood. Shantii guri inaanu midi ka taagnayn buu yidhi, dhulkaa lala simay. Haddana farxadda iyo gobonnimada iyo geesinimada ka muuqata waad yaabaysa. Happy buu yahay. Muxuu happy ku yahay? Adeer de wuxuu ku nool yahay gobonnimo. Dhaqaalaa gobonnimada ku burbura, dhiig baa ku burbura, dhiig baa loo huraa, dhaqaalaa loo huraa. Guryaha yaryar kuwa sii lexa jeclaysanayo. War adeer, ma qurba joog ma cid baa ka gurya badan dalka? Waxa gurya ku yaalla dee adeer qurba joog baa leh. Hadday hudheel weyn tahay iyo hadday gurya tahay, ragga dhistay waa qurba jooggii Garxajis. Annagu taayada danka mali, shan baanu ku leeno danka mali. Nin waliba shan buu ku leeyahay, lix. Afartan gaajoonaya ee dayuusyada ah ee caloosha shaqaystayaasha ah ee mushaharka yar ee Habar Awal siiso, Habar Awal siiso ka moodaya noloshiida ka dhammaanayso, war ku duldumiya iyaga iyo kanba. Waxaana idin leeyahay, maalin baa iman doonta, maalin baa iman doonta laydiila iman doono ururaynu galayna, waana wiigan gudihiisa, within this days wey, waa seven, waa within this week. So maanta Salaasa maaha, wiigan gudihiisa beriya saa dambaydu maqli, beriya saa dambe ayaydu maqli doontaan ururadii baynu galayna. Haddii sheekadaa ururadu socoto oo dalka ay doorashadaa ururadu ka qabsoonto, Garxajisow, xaqiiqatan 30 sannadood oo dambe ha sugina inaad hiigsataan madaxtooye iyo xukunka dalka. Waxaa keliyaa ku gaari kartaan maanta inaad qorigiina la soo baxdaan, guri walba la safaysto, dagaal loo diyaar garoobo, dhallinyaradu diyaar garowdo, nin walowba miyi iyo magaalo wargala dagaalka. Waa armaa dhimanba weydaane, wargala dagaalka, wargala dagaalka. Intiina dhimata mooye intiina noolaataa gobonnimay ku noolanaysa. Wallaahi ubadkaa dhasho ka uu sii dhalo ayaa tayada usii dhigaysaa maanta haddaad ka dagaalami weydo halka, gunnimo usii dhigaysaa. Haddaad ka dagaalantana ka kubkaaga ku jira kuu dhali doono kubkiisa ku jiraad gobonnimo usii dhigta. Intaa haddaad garan weydo, 30 sannadood oo dambe ama 40 sannadood oo dambe ayaad xagga dambe ka soo qabsanaysa. Maanta waxaad taagantay albaabka. Markaad soo gaadhay albaabka ee aad ku soo halgantay ee aad sharci kasta iyo qodob kasta iyo xeer kasta iyo dastuurkii xumaaya Cigaale kasta mid walba aad ka soo gudubtay, waxaa lagugu xidhay waxa weeye Garxajis baato waanu ku gowracay. Waxaa ku gowracayaa waayo waa odaygaa Saleebaan Gaal iyo ina Bixi.